Haddaba waa subaxnimo Sabti ah. Barnaamijkana waxaynu kaga hadli doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Qodobada wararka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona ciidanka Israa'iil oo sheegay inay ka hortageen gantaalo laga soo riday Gaza goordhoweyd, Xuutiga oo sheegay inay qaadeen weeraro, goobo muhiim ahna ay weerareen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weeraradaas waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa fadeexad weyn ayaa la sheegay inay ka soo baxday gargaar la sheegay ciidanka Israa'iil inay dhulka ku daadiyeen, dhowr kun oo la sheegay baabuur gargaarkii ay wadeen inay si xun ula dhaqmeen. Haddaba sirtan oo soo baxday ayaa fadeexad weyn mar kale waxay ku noqonaysaa Israa'iil, laakiin Israa'iil fadeexad ma kartaa la leeyahy? Taasaa jawaab u baahan. Haddaba marka tafaasiishaas waan idiin hayaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo culayskii uu kusii kordhayo, in ka badan 200 oo xildhibaanada baarlamaanka Ingiriiska ayaa codsanaya shir ka dhici doona toddobaadka soo socda ee New York oo Faransiisku ku aqoonsan doono Falastiin, in Ingiriiskuna uu halkaasi rasmiga ugu dhawaaqo inuu aqoonsanayo. Haddaba cadaadiska Ingiriiska kaga imanaya Maraykanka iyo gudaha ayaa sii xoogaysanaya. Haddaba tafaasiisha sheekadaas iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeya. Haddaba qodobka ugu horreeya saakay waxaynu ku faahfaahinaynaa siiriga digniinta ayaa laga maqlay meelaha ku dhow dhow magaalada Gaza ee ay Yuhuuddu degan tahay, kadib markii looga digay in gantaalo ay kasoo baxeen dhanka Gaza oo ay kusoo wajahan yihiin. Haddaba warkan oo goordhow la faahfaahiyey ayaa Aljaziira waxay leedahay siiriga digniinta ayaa waxaa la sheegay in laga maqlay deegaanada la yidhaahdo Gulaaf Gaza. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ayaa sheegtay in siiriga digniinta ah laga maqlay deegaanka la yidhaahdo Kisofim oo ka tirsan Qulaaf Gaza. Haddaba ciidanka ayaa war goordhow ay soo saareen waxay sheegeen inay gantaalka ka hortageen oo markaana la sheegay inuu ku dhacay meel cidla ah sida ay leeyihiin. Waay nimankii muqaawamada ahaa dee xalay barnaamijkaygii waa aragteen, waxaan kusoo qaadanay nimankasay u galeen, nagta uga saareen. Haddana weli waxay tusinayaan fariin ah inay gantaal diri karaan, oo macnaha gantaaladoodu inkastoo aysan tabar badan lahayn, haddana magaalooyinka u dhow dhow iyo nagtay ka saaraya. Marka waxaan leeyahay marka gantaalkaas ayaa isaguna halkaa ka soo dhacay dhanka Gaza. Wararka kale ee ka imanaya waxaa la sheegayaa xaaladdu inay sii adkaanayso oo markaa gaajadii iyo dhibaatadii ay weli taagan tahay. Waaye marka dhanka Xuutiga ayaanu u gudbaynaa. Xuutiga ayaa isaguna saakay waray soo saareen waxay ku sheegeen inay maaragtay weerar ku qaadeen goobo muhiima, waxayna ballan ku qaadeen inay dardar gelinayaan weeraradii iyo wixii ay samayn jireen inay maaragtay ka kordhinayaan, maadaama xaaladda laga soo sheegayo Gaza ay tahay xaalad aada u liidata. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Xuutiga la qoray waxay leeyihiin Xuutiyiinta waxay sheegeen inay duqeeyeen goob xasaasi ah oo ku taalla koonfurta Israa'iil. Waxay sidoo kale ballan qaadeen inay hadda ka shaqaynayaan waxyaabo kale oo ay ku xoojinayaan dagaalada ay qaadayaan. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in markaa goobo muhiima oo istaraatiiji ah oo gudaha Israa'iil ku yaala la beegsaday. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay sheegtay inay fuliyeen weeraro isxigxigay oo ay ku bartilmaameedsadeen goobahaas muhiimka oo ku yaala koonfurta Israa'iil. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa bayaan rasmiya uu soo dhigay boggiisa iyo sidoo kale kanaalka layidhaahdo Almasiira ee taageera Xuutiyiinta oo lagu baahiyey hadalka afhayeenka ayaa wuxuu sheegay in goobaha muhiimka ay duqeeyeen, iyagoo markaa duqeeyey sida la sheegay deegaanka layidhaahdo Bi'ru Sabac Iyo iyagoo isticmaalay gantaalka balastiga ee layidhaahdo Falastiin 2 inay halkaa ku duqeeyeen. Wuxuu dhanka kale sheegay ciidamada cirka inay isticmaaleen diyaarado drones ah, saddex howlgal oo militari inay iyaguna ka fuliyeen. Waxaana uu sheegay goobaha ay fuliyeen inay ka mid tahay Iilaad, Casqalaan iyo weliba deegaanka layidhaahdo Xayfa. Wuxuuna sheegay in goobihii ay weerarka ku qaadeen dhammaan ay sidii ay ugu talagaleen ay hawsha u dhammeeyeen. Way marka waxaan leeyahay, marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Nimankan oo Xuutiga waxay leeyihiin wixii tabarteenna drone ha dhihin, gantaal ha dhihin, waa ridaynaa ay leeyihiin annaga inta nimanka dadka reer Gaza dhibaatada lagu hayo. Dhanka kale, warar cusub oo hadda soo baxay waxay sheegayaan saraakiil Israa'iiliyiina ayaa waxay qireen in dawo iyo raashin dadka dhidhimanaya loogu talagalay oo xuduudda yaalla inay daadiyeen ciidanka ilaa ay ka baaba'aan. Marka waxaa leeyahay xaasidnimada intaa leeg iyo bani aadamnimo xumada Yahuudda dhibaatadooda ka war. Nimankaa Yuhuudda ah wax naxariisa malaha lagu leeyay, wax ay ka naxayaan male. Haddaba markaan tuso sheekadan laga qoray arrinkaas. Haddaba jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay fadiixad cusub ayaa soo baxday. Sarkaal ciidanka Israa'iiliyiin, saraakiil ciidanka Israa'iil ka tirsan ayaa qiraya in markaa gargaarkii cunnada ahaa iyo kii dawada ahaa ee caafimaadka loogu talagalay ee loo diiday Gaza in lagu daadiyey dariiqyada. Waxaana la sheegay in dadkii u baahnaana ay dhibaataysan yihiin. Haddaba saraakiil Israa'iiliyiin ah ayaa waxay sheegeen in alaabtaas la daadiyey, waxaana ay sheegeen in markaa dadkii dhibaatada, xataa waxaa ku jira biyo loogu talagalay dadka oo ay booyado wadeen meesha lagu daadiyey. Marka waxaa la yidhahdaa Macbar Karam Abusaalim, halkaas ayaa cuntadii iyo dawadii iyo wixii oo dhan ku baaba'san yihiin. Waxaana warbixintan laga soo xigtay wargeyska la yidhaahdo Kan ee isagu markaa Yuhuudda ay leeyihiin, waxaana uu faafiyey xalay warbixintan. Waxaana la sheegay in markaa tobannaan kun oo gargaar halkaa lagu daadiyey oo markaa qoraxda iyo dhibaato badan ay u geysteen, halkaasay marka ku hallaabeen. Wuxuu leeyahay si xun aan u galnay nimankan. Saraakiishii aa sheegaysa, waxay leeyihiin raashinkii waa la daadiyey, xataa haraad iyo oon badanaa ka jira meesha. Biyo ay hay-aduhu ugu talagaleen biyihii waa la daadiyey, dawooyinka cisbitaalada loogu talagalay meesha lagu daadiyey. Wuxuu dhahay saraakiisha marka warkaa sheegaysa ulakacaa loo sameeyey leeyihi. Marka waxay leeyihin wax saxa ma ah, wax bani aadanimada ka baxsanaa meesha ka socday leeyihi. Marka laakiin yaa iska dhegaysanaa? Wax iska dhegaysanaa male, ummadaas ilaahogooday leeyihiin iyaguna. Marka hawshaasu halkaasay mare. Dhanka wadanka Ingiriiskana culays xoog leh ayaa dowladda la saaraya. Ra-iisul wasaaraha, baarlamaankii awal 100 ay ahayd sidii shalay aan barnaamijyada ku sheegay, hadda 220 ay marayaan saag, oo laleeyahay waxay doonayaan in Ingiriisku uu ku biiro Faransiiska oo aqoonsanaya 28-ka ilaa 29-ka shirka Maraykanka ka dhacaya oo xarunta Qaramada Midoobay New York, shirkaa in Ingiriisku isaguna uu ku aqoonsado. Maraykankiina waxay leeyihiin ka joog warniyaho, aqoonsigan iyo alaabtan ha nagu gelin ay leeyihiin. Ra-iisul wasaarihii marka waa wareersay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray Alcarabiya, waxay leedahay 220 xildhibaan oo Britain ah ayaa waxay sheegeen inay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Starmer inuu ictiraafo dowladda Falastiin. Haddaba waxaa la sheegayaa in shirka dhici doona 28-ka ilaa 29-ka oo markaa xarunta Qaramada Midoobay Ingiriiska uu ka qeybgeli doono, markaas ay doonayaan inay markaa sameeyaan inay iyaguna aqoonsi sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha ayay fariin culus u direen xildhibaanadaas. Haddaba warbixinadu marka way sii socdaan. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Faransiiska isagu go-aankiisa meeluu yaalaa le.
Wax ka yar 24 saac ayaa ka dhiman wakhtigii Faransiiska uu ku dhawaaqi lahaa in Falastiin ay markaa ictiraafeen. Marka Ingiriiska marka guux fara badanaa jira, waxaa leeyahay sameeya, waxaa sameeya, idinkuna aqoonsada. Sheekadaasa marka iyaduna taagan. Qadar xayasiisa kadib waxaan galaynaa Aqalka Cad ee Maraykanka oo war ka soo saaray Trump oo doonaya inuu wadaxaajood la galo ninka la yidhaahdo jeegaxiirka Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo ku saabsan Aqalka Cad ee Maraykanka oo soo saaray war ku saabsan in Trump uu doonayo in arrimaha ka dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi la xalliyo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Asharq Al-Awsat jariirada laleeyahay saaka waxay qoraysaa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ayaa waxay sheegeen Trump inaanu weli markaasi weli uu doonayo inuu wada hadal la yeesho Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa ninkaan u bixiyey jeegaxiirka. Haddaba mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xalayta waxay sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weli doonayo inuu heshiis la gaaro hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, heshiiskaas oo markaa ka mamnuucaya Kuuriyada Waqooyi inay hubka nuclearka ah ay markaa joojiso samayntiisa oo ay baabi'iso inta ay haysato. Waa sheeko wareersan waaye. Trump wuxuu ku leeyahay Kuuriyada Waqooyi inaan la hadlaan rabaa, laakiin nuclearka ay haystaan ha baabi'iyaan, markaasaa maaragtay aan ka wada hadlaynaa sidii cunaqabataynta iyo go'doominta caalamiga la saaray iyo looga qaadi lahaa. Cunugaanna wuxuu leeyahay ciidankiina, maalin ka hor wuxuu yidhi ciidamada diyaargarooba, dagaal ayaan geli doonaa oo saxa, marka dagaalkaasaan maaragtay isu diyaarinaynaa. Nuclearkoodii wuxoodiina waa haystaan. Nin marka nuclearkaaga adiga baabi'i laleeyahay, kaygana waa haysanaa, caqligaas xaguu ka shaqayna ay leeyihiin dadka wax falanqaynaya. Maraykan wuxuu leeyahay Iiraan nuclear ma samaysan karto, laakiin Israa'iil iyo aniga iyo waa haysan karnaa. Ninkii samaystay Kuuriyada Waqooyi jeegaxiirka wuxuu leeyahay kii aa samaysatay baabi'i, mid kalena ha samaysanin, waxaan kuugu bedelayaa go'doominta adduunka ku saaraa lagaa qaadaya, cunaqabaneynada hawshaasaa qabsanaysa, adigana ani waa haysanayaa nuclearkayga. Sheekadaasaa marka socota. Jeegaxiir marka sheekadaa miyeelaa leey, sheekadaas jeegaxiirka warkiisa ma ka soconaya meeshaan alle. Ninka Trump jeegaxiir warkaas ma dhegaysanaya. Tookadii hore ama markii hore ee uu Trump madaxweynaha noqday ayuu tegay, uu jeegaxiirka la kulmay. Marka isagu marka inuu la kulmo waa iska caadi, laakiin kulanku macno ma samaynayo haddaan wax natiijaha la gaarayn iyo hadaf iyo yool uusan lahayn alle. Barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Asxaabay, fakari aragti waxaa qabta noo soo qor qaybta commentiskii fariimaha. Haddaba sidoo kale like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusubtaana subscribe-ka kalom, YouTube-ka, Facebookana follow garey.